إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وترى كل أمة جاثية، كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون، هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق، إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. Darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad ee Suurat Aljaathiya, suuradda gabagabadeeda u dambaysa. Sidoo kale juskii aynu soo akhriyeynay oo juska lixaad ah marka hoos laga soo bilaabo gabagabadiisii insha Allahu tacaala. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wataraa kulla ummatin jaathiya, kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Saanu sheegnay aayadda 28aad weeye. Aayaddii ka horeysay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay Ilaahay inuu leeyahay mulkiga iyo lahaanshaha iyo tasarufka kownkan, walilaahi mulku samaawaati waalard. Kabacdina Allah wuxuu tilmaamay qiyaamaha dadka qayb ka mida siday ahaan doonaan. Wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin yakhsaru lmubtiluun. Marka qiyaamuhu dhaco, qiyaamuhu markuu dhaco maalinta iyadaahi, inta dadka badan oo baadilka ku jiray way khasaarayaan. Dadka baadilka ku jiray oo dhan way khasaarayaan. Baadilka ama mubdiliintu waa dadkii kaafiriinta ahaayoo diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dejiyey iyo rusushii uu soo diray iyo aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Markiina loo tilmaamay maalintaas iyadaahi dad badan inay khasaarayaan, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: wataraa kulla ummatin jaathiya. Maalinta aanu soo sheegnay oo dadka mubdiliinta ay khasaarayaan, wataraa waxaad arkaysaa kulla ummatin, ummadda dhammaanteed, jaahiyatan, iyadoo jilbaha ku fadhido. Qofku markuu jilba jabsado oo labada jilbood ama labada rug ama labada low ku fadhiistaa la yidhahdaa. Marka maalintaas shiddada jidha awgeed waxaa arkaysa dadka oo fadhiga atixiyaadka, laakiin oo aad kor u kacda weeye, kor baa u kacda, waxaa ku istaagaysa jilbaha ku istaagaysa fadhiga atixiyaadku sheekhu yidhi. Marka sida atixiyaadka loo fadhiisto lugaha loo laabo, laakiin kor loo kaco jilbaha lagu istaago. Marka dadka waxaa arki doontaa insha Allah saa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wataraa waxaad arkaysaa kulla ummatin, ummadda dhammaanteed, jaahiyatan, iyadoo ah mid jilba jabsatay oo jilbaha ku fadhiisatay. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, Ibn Abi Xaatim buu ka soo warinaya, waxa uu leeyahay: calaa rukabihaa min ashiddati waalcadamati. Ummaddu hadhowday waxay ku fadhiisan doonaan jilbahooda shiddada maalintaa jirta iyo arrimaha maalintaa jira weynaanta ay leedahay. Wa yuqaalu ina haada idaa ji'a bijahannam, arrinkaas wuxuu dhacayaa marka jahannamo la keeno oo ay jahannama soo neefsato buu yidhi, laa yabqa axadun ilaa jathaa rugbatayhi. Jahannamaa la keenayaa, marka jahannamo la arko oo ay jahannamo soo fakfakato ayuu wuxuu yidhi: laa yabqa axadun ilaa jathaa rugbatayhi. Qof dadka ka mid ah ma jiro ilaa jilbihiisu ku fadhiisanaya. Qofku jilba jilbo u dhacaya, jilba jilbo ama jilbaha ama rugbaha waxa loo yaqaano. Xataa Ibraahiimu alkhaliilu calayhi salaam, xataa buu yidhi nabiyullahi Ibraahim oo khaliilullaahi ah, saasuu kaloo buu labada jilbo u fadhiisanayaa buu yidhi. Wayaquulu wuxuu leeyahay markaas: nafsii nafsii, laa as'aluka alyawma ilaa nafsii. War naftayda naftayda, Ilaahay oo maanta waxba ku weydiin maayo naftayda mooye. Wa xataa ina Ciisa calayhi salaam, xataa nabiyullaahi Ciisa wuxuu odhanayaa: laa as'aluka alyawma ilaa nafsii.
Laa asaluka Maryama allatii waladatnii, xataa ku weydiin maayo buu yidhi hooyaday maasha i dhashay ku weydiin maayo, naftayda ayaan maantay rabaa inuu baxsado. Wuxuu ku fadhiyaa jilbaha buu leeyahay. Yani Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala waxaan uu u tiirinayaa Ibn Abi Xaatim raximah Allahu tacaala. Xasan Albasri isagu wuxuu ku macnay uu leeyahay: wataraa kulla ummatin jaathiya ay cala rukabi, dadka waxaa arkaysaa iyagoo jilbahooda ku fadhiya. Cikrama markuu macnaynayay jaafiyadaas maxaa laga wadaa, wuxuu yidhi: mumayizatan calaa naaxiyatiha, ummad walba ummadaha kale goonni bay uga baxaysaa. Walaysa cala rukabi isagu qabaa, isagoo jilbaha lagu fadhiisan maayo ma ahane. Jaafiya waxaa la yidhahdaa buu yidhi ummad waliba ummadaha kale gaar bay uga baxaysaa, meel gaara bay tegaysaa. Saasuu maaragtay isagu ku macneeyey. Laakiin sida loo badan yahay waxa weeyaan jilba jabsiga ama jilbaha lagu fadhiisto. Qofku markuu murugaysan yahay hore saas jilbaha ugu soo fadhiistaa la yidhahdaa. Wa taraa waxaa arkaysaa kulla ummatin, ummad dhammaanteed oo jaafiyatan ah mid ku fadhida jilbaheeda. Inta looga harimaya waxaa la yidhi kullu ummatin, ummad walbana maalinta ay jilbaha ku fadhiisanayaan ummaduhu, ummad walba tudcaa waa loogu yeeraya ilaa kitaabiha, kitaabkeedii baa loogu yeeraya, kitaabkeedii baa loogu yeeraya. Waxaa la yidhi kitaabi acmaaliha, waxaa ummadda loogu yeerayaa kitaabkii waraaqdeedii, yani acmaasheedii ay samaynaysay, qofku samaynayay meeshii loogu qoray baa loogu yeeraya qofka. Waatan baa leeyahay qof waliba ama ummad walba waa loo yeeraya. Waxay la macno tahay wa wudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaa. Maalinta ayadaa kitaabkaa la dejinayaa, yacni kitaabkii ama waraaqdii ay camaladu ku qornaayeen baa la keenayaa, baa la dejinayaa. Wajii'a binnabiyiina washuhadaa, ambiyadii iyo markhaatiyadii baa loo yeerayaa. Marka yani rusushii iyo ambiyadii ummadaha yani ku markhaati furayay, ummad walba ku markhaati furaysay ayaa loogu yeeraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummaddeennu inuu ummadihii hore ku markhaati furayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ummadaha dhammaantood inagaynu ku markhaati furayo. Waji'naa bika calaa haulaai shahiida, Nabi Maxamed adigana aan ku keenno inaad saa markhaanti uga noqoto kuwaan ummadaada, inaad markhaanti ka noqoto. Marka ummadda waa la keenayaa oo kulla ummatin, ummad kasta dhammaanteed, tudca waxaa loogu yeeraya ilaa kitaabiha, kitaabkeedii baa loogu yeerayaa acmaashu qornaayeen oo loo sheegaya waxay soo samaysay. Waxay la macno tahay Allah wuxuu leeyahay yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qaddama wa akhar. Qofka maalinta waxa loo sheegayaa oo looga warramayaa maalinta ayada, yowmaidin, yani maalinta qiyaamaha Alla la hor taagan yahay, bimaa qaddama wa akhar, wuxuu hormarsaday qofku iyo wuxuu dib dhigtayba. Wuxuu hormarsaday yani markuu noolaa camalku soo samaynayay, wa akharana waxa way markuu soo dhintay muxuu camal ka yimi. Hadduu qofku ka yimi camal fiican oo la sameeyo oo maaragtay sadaqa jaariya oo kale, camalkiisa baa u soconaya. Hadduu waxyaalo dembiya soo sameeyo si socdaanna waa camalkaaga weeyaan. Hees baad akhriday, qaraami baa la yidhahdo, waa dhintay ninka, ummado badan baa dhegeysto kaa dambaysa, dembigeedii baad leedahay oo ku soconaysa. Meelo lagu khamaaraha furto ka timi, maqaaxi baa lahaan jiray, khamaarkii wax noocaas oo kale ah waa ka timi, dembigeeda waa kuu soconaya. Bimaa qaddama wa akhar, camalkaaga waxa hormarsatay intaa nolol samaysay iyo markaa dhibata ka bacdi waxaad dib dhigatay oo kuu soconaya, ama ha fiicnaado ama ha wanaagsanaado. Yunabba'u linsaanu yowmaidin bimaa qaddama wa akhar, maalintaasaa looga warramaya. Allah wuxuu ku daray aayaddaas bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Iska daayay in loo sheego wuxuu hormarsaday wuxuu dib dhigtaye, naftiisa isagaaba ku markhaanti kacaaya naftiisa. Walow alqaa macaadiira, haba rido ninkaas qofkaas intaasoo cududaaraba ride ha keene, cududaar kasta uu keeno qofku wuu arkaya qofku waxa uu sameeyey. Marka arrin weyn weeye arrintaas. Ilahay wuxuu leeyahay marka wataraa waxaa arkaysaa kulla ummatin, ummad dhammaanteed baa arkaysaa jaafiyatan, jilbaha ku fadhida murugo awgeed. Kulla ummatin, ummad kasta, cafwan, kullu ummatin, ummad kasta, tudca waa loogu yeeraya ilaa kitaabiha, kitaabkeedii baa loogu yeeraya. Oo kitaabka marka loogu yeero maxaa kitaabkaas lagu odhanaya? Maxaa ku qoran kitaabka isaga ah? Alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluuna. Waa taas kitaabkii waraaqihii ay ku qornay camalkiisa marka loo keeno meeshii ayaa waxaa lagu leeyahay alyawma tujzawna, maanta idinka abaalmarinaynaa, Maa acmaashii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa soo sameeya. Camalkaa soo samayseen baan maanta idinka abaalmarinaynaa. Hadduu shar ahaa ciqaab weeye, hadduu wanaagsanaa wanaag baa laydinku abaalmarinaya. Marka waxa aa la hortegayso ama aynu la hortegayno Ilaahay subxaanahu wa taala hortiisa waa camalkaa la imaanaysa weeyaan. Camal kastoo wanaagsan oo aad samayso Ilahay waa kuu siyaadinaya. Masaajidkaas isugu nimi, soo fariisanay, Ilahay kitaabkiisa dhegaysanaynaa, waa wuxuu Ilaahay jecel yahay weeyaan. Waa meelaha la sheegay inay malaa'igtu ay soo aado, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay, malaa'ig walba Ilaahay qolo wax u saarsaday, qolo waxa loo xilsaarsaday meelaha digriga lagu hayo, khayrka lagu hayo. Markaasay isu yeeranaysaa, say u wareegayeen baa mid wuxuu arkayaa wixii loo xisaabsaday ahayd meel khayr lagu hayo oo dad fadhiyaan, kuwa kale u dhawaaqaya. Marka kuwa kale u dhawaaqaya, malaa'igta baa meesha isugu imaanaysa ilaa Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala: ogaada, ummaddaa meesha isugu timi waa u dambi dhaafay. Marka meelaha digriga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo in qofkii la yimaado weeyaan. Alyawma maantay tujzawna waa laydinka abaalmarinayaa maa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkii aad soo samayseen baa maanta idinka abaalmarinayna. Haada kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaqi inaa kunna nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waxyaala loo sheegayo marka laisugu yeero weeyaan. Haadaa kaasi kitaabunaa, kitaabkanagii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isu tiiriyey kitaabunaa. Aayaddii horena qofkaa loo tiiriyey, tudcaa ilaa kitaabihaa, naftaa loo tiiriyey. Tudcaa ilaa kitaabihaa, waa loogu yeeray nafta kitaabkeedii. Tan Alla wuxuu leeyahay: haadaa kitaabunaa, kanu kitaabkanagii weeye. Yantiqu calaykum, dushiinna wuxuu uga hadlayaa, bilxaqi, dhab buu uga hadlayaa. Wixii aad la timaadeen oo camal ah aan waxba laga bedelin, waxba lagu siyaadin. Jazaak Allah khayr. Iyadoo waxba lagu bedelin, waxba lagu siyaadin ayaa maanta laydin siinaya. Haadaa kaasi kitaabunaa, kitaabkanagi weeye. Yantiqu calaykum, dushiinna ka hadlaya, bilxaqi, xaq buu ka hadlaya. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: yastaxdiru jamiica acmaalikum, kitaabkaani wuxuu kulansanaya oo la imaanayaa acmaashiina oo dhan, min gayri siyaadatin walaa naqsin, wax siyaadaha lagu dari maayo, nuqsaanna ma jirto. Waxay la macno tahay aayad ba Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi. Maalinta qiyaamaha dadka loo yeerayo kitaabkii baa la soo dejinayaa oo la keenaya. Fatara almujrimiina, haddaa aayad baynu akhrinaan leeyahay, wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaa bay hadday akhrinay. Wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaa, kitaabkii baa la keenaya, ambiyadii baa loo yeeraya, markhaati ka markhaati kacaya. Tanna waxaa leeyahay wawudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejinaya acmaashu ka qornaayeen. Fatara almujrimiina, mujrimiintii baa waxaad arkaysaa mushfiqiina mima fiihi. Mujrimka gaal keliya maaha, ajrama mujrim waa dembiile, qofka dembiga soo sameeye weeyaan. Marka Alla wuxuu leeyahay kitaabka marka la keeno acmaashu ka qornaayeen, fatara almujrimiina, mujrimiintii baa arkaysaa mushfiqiina mima fiihi, iyagoo ka cabsanaya waxa ku qoran dhexdiisa ku yaalla. Sababtoo ah qof waliba waa ogyahay wuxuu soo sameeyey. Dembigeenu maanta galna waa ogna, qof walba innagana ka mid yihi haddii dambi ka dhacay waa ogyahay. Hadduu qofku muslim yahay weeyaan oo muslim yahay, dambiyada ka dhacay isla markiiba qofku waa ogyahay oo Ilaahay buu noqonaya subxaana wa tacaala. Ama qofkii gaalka ah ama mujrimka ah isagu ma kala jecla. Nabigu xadiis buu ku tilmaamay gaalada iyo munaafiqiintu dembiga waxay u arkaan buu leeyahay nabigu sidii yacni duqsi sankiisa taabto oo kale, saasuu iska leeyahay. Duqsi sankaaga hadduu taabto ka war, ama daqsiga waxa loo yaqaano, saasun baa leedahay bes, dan u geli maysid. Marka qofka mujrimka ama gaalka ee dembiga dan u geli maayo, hor uga soconaya. Ama qofka marka mataqaanaa dembiga ka dhaco mutaqiinta ahi ama qofka Ilaahay ku xiranay, waata Ilaahay subxana wa tacaala lahaa: waidaa facaluu faaxishatan oo dalamuu anfusahum dakaruu Allah fastakfaruu lidunuubihim. Isla markiiba Ilahay subxana wa tacala dembi dhaaf weydiisanaya isla markiiba. Marka Allah wuxuu leeyahay: fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi, mujrimiintiiba arkaysa oo ka cabsanaya kitaabka waxa ku qoran. Wayaquuluuna yaa waylatana, markaase waxay leeyihiin tolla ayay, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Muxuu yahay kitaabkan wax walbaba ku kooban yihiin aan soo sameeyey, wax weyn iyo wax yar aan soo sameeyey oo dhan baa ku qoran, muxuu yahay kitaabkaani? Wawajaduu maa camiluu baa Leeyahay subxaana wa tacaala. U fiirsada. Wax.
Laga nusqaaya ma jiro. Wawajaduu maa camiluu, waxay helayaan waxay soo sameeyeen, xaadiran, iyadoo taalla meeshii. Wawajaduu maa camiluu xaadiran. Allana wuxuu yihi: walaa yadlimu rabbuka axada, Ilahay cidna dulmin maayo. Marka wixii aad la timi adigaba hortaada yaalla. Qofku wuu ismiisaama. Wuxuu oran jiray Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu, wuxuu oran jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War isxisaabiya inta hadhowdeen xisaabtii laydin horkeenin. Qofku waa isxisaabin kara: war maanta maxaa samaysay? War maanta maxaa kaa dhacay? War ma cid ma dulmiday maanta? Dambi la galna waxa u daran qofaad dulmiday. Kan kale Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaa u noqoto kuu dhaafaya dambi Allah ka gashay subxaanahu wa tacaala. Laakiin dambi aan qof ka gashay, hadda qofkii inaad dambi dhaaf weydiisata maane, camalkaagu maalinta qiyaamaha sugaaya, camalka aad la timi buu qiyaamaha sugaaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wawajaduu maa camiluu xaadiran, waxay soo sameeyeen meeshaas ku arkayaan. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilahay cid ma dulmiyo. Marka Alla wuxuu yidhi aayaddeenu akhriyaynay: innaa kunnaa nastansikhu, yani aayaddii akhriyaynay ta ku xigta waxaa noogu dambaysay: haadaa kaasi kitaabunaa, kitaabka nagi weeye, yantiqu calaykum, dushiinu wuxuu kitaabkanu ku hadlayaa, bilxaqi, xaq buu ku hadlayaa, idinka been sheegi maayo, bilcadli, cadaalad buu ka hadlayaa. Ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, si kitaabkan aan looba oranba xaggee laga keenaba, war kitaabkan muxuu yahay saan loo oranba, innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Innaa kunna, annagu waxaanu ahayn, nastansikhu, kuwa soo naskhiya, soo naqliya, soo qora, maa wixii kuntum ahaydeen, tacmaluun, kuwa sameeya. Kitaabada qofka camalkiisa meelo badan baa lagu qoraa. Qofka camalkiisu looxul maxfuudkay ku qoran yihiin, waa laga soo naqliyaayo, waxaa loo dhiibaa misna malaa'igta gacmaha ku haysa baa loo dhiibaa. Waxyaalo badan baa wax kasta qofka ku xiriira oo dhan looxul maxfuudkay ku qoran yihiin, waa lasoo marmarba laga soo guuriyaa, malaa'igta loo dhiibaa. Sida tan soo marnay laylatulqadriga oo kale, qofka yacni sanadkaa soo socda wuxuu samaynayo looxul maxfuudka waa laga soo qoraayo, malaa'igta loo soo dhiibaa gacanta ku haysa, oo sanadkaa waxa dhacaya qofku, kii guursanaya, kii dhimanaya, kii xajinaya, gaar baa loo soo qoraa. Marka Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahy: innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn, idinku waa iska hurudeene, camal baa iska samaynayseene, nastansikhu maa wixii kuntum tacmaluun, kuwa qoro baanu hayn oo u dhiibay malaa'igta u dhiiba waxaad samaynayseen dhammaantood. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: innaa kunnaa na'muru, annagu waxaan ahaan jirnay kuwo amra, alxafadata, malaa'igta ayaan waxaan amri jirnay, an taktuba acmaalakum, acmaashiinna inaad qortaan ayaanu qori jirnay, saasuu leeyahay. Marka Cabdillahi ibni Cabbaas baa wuxuu leeyahay iyo keyrkiis: taktubu almalaa'ikatu, malaa'igtu waxay qodhaa, acmaal alcibaadi, addoommada camalkay samaynayaan baa la qoraya. Markay inla joogaan oo camalkii qorayaan oo mid walba qoraayo, xilli walbana waa la qoraa. Hadda markaynu caadiga nahay baa la qoraa, in la fadhiyaan. Hadda xataa nebigu waxa uu sheegay, khudbana hadda kor kusoo qaadanay, jumcada oo kale masaajidka inay ilinka bannaanka taagan yihiin malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala, oo hadba qofka soo galay qorayaan: hebel baa galay, hebel baa galay, hebel baa galay. Marka imaamku istaago, meesha istaago, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xaanshiyihii wax ku qoraayeen bay laalaabanayaan, waxay soo galayaan masaajid dhexdiisa, dhegaysanayaan khudbada. Ragga gadaal ka yimi oo yaa ay qoray dadkaas, dad lama qorin, iska soo fadhiisteen. Marka khatarteeda leedahay, soo maaha? Waxaan ku darnay hadda kor markaan sheegaynay, dadku waxay intay kusoo wacan bay ku leeyihin: goormaa la gelayaa salaada? Haddaad tiraa khudbada waa xilligaas, waxay kulmay khudbada salaada goormaa la gelayaa? Hadda waa isleeyihin khudbadii salaada, khudbada yani jumcahaba waxa laba ragcadood looga dhigay waa khudbada inaad timaado wey. Marka malaa'igtu waa qoraysaa. Marka Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay: taktubu almalaa'ikatu acmaal alcibaadi, addoommada acmaashooda bay malaa'igtu qoraysaa, uma tascadu biha ila asamaa'i, markay qodho ka bacdi samadee la aadaysaa, samadee la aadaysaa. Fayuqaabiluuna almalaa'ika, fayuqaabiluuna, waxay qaabilayaan, almalaa'ikata aladiina fii diiwaani alacmaali. Acmaasha waa marka la qoro kabacdi meel lagu kaydiyaa diiwaan la yidhahdo baa jira, malaa'ig gaara haysa, malaa'igtaas ula tegaya, marka u bandhigayaan waxa la soo qoray maanta, soo maaragti. Marka waxa uu leeyahay acmaashaas ama diiwaankaasoo calaa maa biaydi alkataba, kuwan soo qoray waxay soo qoreen kuwaasay ula tagayaan, u bandhigayaan diiwaanka weyn lagu qoraayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maaragtay u fududay una sakhiray, sidaasayna u ahaanaysaa weli u qornaanaysa. Marka wuxuu leeyahay falaa yaziidu xarfan walaa yanqusu xarfan, waxna ka nusqaamin maayaan, waxna ku dari maayaan. Uma qara'a, markaasuu wuxuu akhriyey inaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluuna, aayaddan akhrinay buu akhriyey. Wataraa waxaa arkaysaa kulla ummatin, ummad dhammaanteed baa arkaysaa jaahiyatan, jilba jabsatay oo jilbaha ku fadhiisatay dhibaatada jirta awgeed maalintaas. Kullu ummatin, ummad waliba ama ummadda dhammaanteed, tudca waxaa loogu yeeraya ilaa kitaabiha, kitaabkeedii baa loogu yeerayaa. Waxaa lagu odhanaya alyowm maantay tujzawna baa laydinku abaalmarinayaa maa wixii kuntum ahayde tacmaluun kuwa soo sameeya. Haadaa kaasi kitaabunaa, kitaabkanaga weeye, yantiqu wuxuu ku hadlayaa calaykum dushiinna bilxaqi, si cadaalada oo xaqa buu dushiina idinkula hadlaya. Kitaabka iyaga weeye, waxaa soo qoran baa ku yaalla, wixii buu idiin sheegaya. Ina annagu kunaa waxaanu ahayn nastansikhu kuwa soo guuriya soo qora maa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya kuwa soo qora ayaanu ahayn. Faama aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih dalika huwa alfawzu almubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama laga hadlaayey qiyaamihii, laga hadlaayey dadkii camalka fiican sameeyey iyo dadka camalka xun soo sameeyey, ama aan idhaahdo dadka muuminiinta iyo dadkii gaalada ahaa, waa in la tilmaamo wey marka sina ogaan xaaladay ku dambeeyaan. Faama aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahay oo camiluu saalixaati, camalka fiican soo sameeyey, fayudkhiluhum, ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gelinaya, fayudkhiluhum waa gelinaya, rabbuhum Rabbigood baa gelinaya, fii raxmatin, fii jannatin. Naxariistu waa janno weeyaan, janna laga wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jannadiisa gelinaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu kuwaa naga madiga. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qaala liljannati, ilahay baa jannada wuxuu ku odhanayaa anti raxmatii arxamu biki man ashaau, jannoy adigu naxariistaydii baa tahay, qofkii anigu aan doono baan kuugu naxariistaa. Saasa marka alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yani alla wuxuu leeyahay fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatihi, fayudkhiluhum wuu gelinayaa, rabbuhum Rabbigood baa wuxuu gelinayaa, fii raxmatihi naxariistiisa oo jannadii weeyaan. Ilaahay subxana wa taala marka jannada wuxuu ku yidhi jannooy adiguna waxaa tahay naxariistaydii, arxamu bika arxamu biki man ashaau, qofkaan doono baan ugu naxariistaa. Daalika arrinkaa isaga ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta oo camalka fiican soo sameeyey uu jannada wanaagsan gelinaayo, huwa alfawzu almubiin, liibaanta cadi waa taa. Qofkii Liibaan doonaya, liibaanta cadi waa taas. Marka jannada qur-aanka meelo badan baa arkaysaa, yani fawzun cadiim baa fawz baa lagu tilmaamaya, yani Liibaan weyn. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannat tajri min taxti dalika alfawz alkabiir, dalika alfawz alkabiir baa taa lagu macnay, waa liibaanta weyn weeye. Tanna waa tan waxa lagu yidhi huwa alfawz almubiin, waa fawz iyo Liibaan cad weeye, albayin alwaadix. Dadkii marka wanaagsanaa waa kuwaas halkaas la bariyay. Ilahay subxana wataala geey jannooyinkaas u diyaariy dadka mutaqiinta ah baa iska leh. Qoloba sibay u gelaysaa. Wax badan baan soo tilmaannay. Qolada u horreysa oo jannada la gelinayo u yeerayo loo yeerayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa moodaa dayax 14aada, dayax 14aada moodaa, saa iyagu ugu qurux badan bay saa jannada u galayaan. Kuwa ku xiga dayax, kuwa ku xiga nabigu waxaa ku tilmaamay xidig weyn oo samada ku yaallo ifaaya oo kale weeye, saasay ku galaan iyaguna. Qoloba sibay ku galayaan. Aakhirka u dambeeya, qofka u dambeeya naarta laga soo saaro, nabigu uu tilmaamay dadka naartay dambeeytay soo galeen aan ka toobadkeen naarta Ilaahay subxana taala geeyo laga soo saarayo mutaqiinta ama muslimiinta ahaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegayaa nin marna kufaaya marna kacaya. Jannada naarta baa laga soo saaray isagoo gubtay, kaasuu marna kacaya, ilaahay geedka i dhowey, geedkii baa loo dhaweynaya. Marka la keeno baa waxaa leeyahay ma wax kale miyaa weydiisanaysaa? Maya, geedkaa kaliya ii dhowey buu leeyahay, naarta iga fogay. Geedkii baa la keenayaa, soo jannadii baa u muuqanaysa. Soo ilaahay ilinkeeda gey, soo taa tireen baa waxba ku weydiisan maayo, soo taa tireen waxba ku weydiisan maayo. Meeshii baa la geenaya. Marka ilinka jannada la geey buu leeyahay, ilaahay waxa way gudaha gelay buu leeyahay, marba waxbuu ku hadlaya. Marka qofkaasna waa kaa saas ugu galaya. Kuwana waxaa lagu yidhi dayax bay ku galayaan, sida dayax oo kale ku galayaan. Waa tafaawut alacmaal weeye, acmaasha sida loo kala tira badan yahay weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa waxaa ka mid ah laba qofoo midna uu camalkiisu ilaahay u dhowaanshaha badnaa iyo nin qof saagsaagaha isku mid laga dhigi maayo. Innaga iyo Abubakar miyaa isku mid ah? Isku mid maaha.
Marka camalka sida loo kala badan yahay baa jannada degaankeeda la degaayo lagu kala badnaanaya. Marka saa in la ogaado weeyaan. Camalka markay camalka aad samaynaysid inaa hagaajiso waa laga maarmaan. Waxaa kaloo khasaba camalku inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalis uga yeesho. Haddaa rabto camalka laga aqbalo, waxaa laga yaabaa caawa dhan inaad soo jeegto, soo jeedo oo qaylinaysid oo camalkaaga noqdo haba'an manhuuran, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay nabiga uguma aadan dayan. Camal markaad samaynaysid waa inaa Ilaahay subxana wa taala horta khaalis u yahay, aan cidna aadan tusaynin, cidna aadan maaragtay u dan lahayn. Nabigina waa inaad kaga dayatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa inaad kaga dayatay. Haddii labadaa mid laga waayo, labadaba maaha, haddii labadaa mid laga waayo camalkaas waxba kama jiraan, lagu socon lahay. Marka waqtigaas ka qaadi haddaad rabto in camalkaagu barakaysnaado. War nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray sameey, taasaaba ciiddaa ka badanba, taasaaba ciiddaa ka badan. Inta habeenkii qaylin lahayd meelahaas mikrofoonta qaad qaylin lahayd, nabigu waa tukan jiray, soo jeedi jiray ilaa lagu didilaacaan. Waad garanaysaan oo la yidhi rasuulka Ilaahay, Ilahay baa ku dambi dhaafay, lugii baa ku didilaacaya, maxaa dhacay? Ma iska dayso. Saasuu gurigiisa ugu jira, ugu tukan jiray. Marka camalka haddaynu doonayno, marka la leeyahay ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, camal saalixa waxaa la yidhahdaa labadaa shardi camalka laga helay. Ilaahay baa loo khaalis yeelay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa jiday, kii jidayay baa raacday, kaas camal saalixa la yidhahdaa. Markaas baa wuxuu yidhi fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatihi, kaasaa janno lagu helaa. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Mar haddii la sheegay mutaqiintii la sheegay iyo mu'miniintii, gaaladii warkoodii la sheega weeye. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa miyaa, afalam takun aayaatii tutlaa calaykum, su'aal baab la weydiiyaba ama salaama. Marka la yidhi ama aladiina kafaruu la yidhi inay kuwaas hoobteen oo naar galeen layskuma hayo. Marka naarta la gelay dacalacal baa imaanaya, Ilaahay maxaa noo gelisay meeshaan? Afalam takun miyayn ahayn aayaati aayaadkayga tutlaa calaykum dushiinna kuwa lagu akhriya ma ahaan jirin miya? Soo maarta weliba ceebeen lagu ceebeynayo ayaa sidaa lagu leeyahay. Oo fastakbartu markaa aad iskibriseen, sow qur-aanka iyo aayaadkayga dushiina laguma akhrino, fastakbartum aad iskibriseen oo wakuntum aad ahaateen qowman qolo oo mujrimiina dembi weyn la yimi. Halkaas ayaga lagala dhacay. Marka iyaga hawshooda halkaas laga tuura, xataa lamaba sheeginba, lama oran naar baan gelinaynaa iyo lama oran, warkooda waa cadiya. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa warkooda miyaad rabtaan? Afalam takun aayaati tutla calaykum fastakbartum wakuntum qowma mujrimiin. Afalam takun aayaati aayaadkaygii meeyan ahayn tutla calaykum tuqra'u calaykum kuwa dushooda lagu akhrinayay miyaydin ahayn, oo fastakbartum markaad iskibriseen oo ka fogaateen, oo wakuntum aad ahaateen qowman qolo aad ahaateen mujrimiina, mujrimiina wa kuntum qowman mujrimiina fii afcaalikum, waxaad samayn jirteen oo dhan qaab mujrimnima u samayn jirteen, qalbiga been baa ka sheegteen, afcaashiinu mujrimnimo iyo gaalle bay ahayd. War male mar kuwaas gaalay galeen. Faama aladiina aamanuu, kuwa muuminiinta, wacamiluu saalixaati, camalka fiican sameeyey, fayudkhiluhum wuu gelinaya rabbuhum rabbigood fii raxmatihi. Dalika arrinkaas huwa alfawsu iyadow baa liibaantii ahayd almubiini caddayd. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, afalam takun miyayn ahayn aayaati aayaadkaygii tutla calaykum dushiina kuwa lagu akhrinayey, oo fastakbartum askibriseen, wa kuntum aad ahaateen qowman qolo mujrimiin. Waidaa qiila ina wacda Allahi xaqun wasaacatu laa rayba fiiha qultum maa nadri ma saaca in nadunnu ilaa danna wamaa naxnu bimustayqiniin. Waxyaalaha u waaweyn oo gaalada geliya naarta waxaa ka mid ah inayba diideen Ilaahay subxaanahu wa tacala la kulmaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankiisa inay la kulmaayaan bayba diideenba. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waidaa qiila marka lagu yidhaahdo ina wacda Allahi xaqun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Ibnu Kathiir leeyahay cidda wax odhanaysaa waa muuminiinta weeyaan. Idaa qaala lakum mu'minuuna dalika, markay muuminiintu idinku yidhaahdaan ina wacda Allahi xaqun, Ilahay yaboohiisu dhab weeye, wasaacatu qiyaamuhuna laa rayba fiiha, shaki kuma jira markay idinku yidhaahdaan, qultum waxaad odhanayseen. Marka waxaad u celinaysaan waidaa qiiladaas cidda saa ku tiri waxa weeyaan marka adduunka looda joogo weeyaan. Idaa qaala lakum almu'minuuna dalika, markay mu'miniintu saa idinku yidhahdaan ina wacd Allahi xaqun, markay ku yidhahdaan mu'miniintu ku yidhahdaan baa waxaa odhanayseen waxba kama jiraan waxaas. Waidaa qiila markay yidhaahdaan mu'miniintu idinku yidhaahdaan ina wacda Allahi xaqun, Ilaahay wacdigiisa yabahoos iyo ballantiisa In Alla la hortagaayo xaqu mid dhaba weeye. Wasaacatu qiyaamuhuna laa rayba fiiha, shaki kuma jiro. Qultum waxaad dhahayseen oo odhanayseen maa nadri, ma garanayno, ma saacatu, qiyaamu wuxuu yahay ma garanayno anagu. Maxay tahay waxaa sheegaysaa? Laa nacrifuhaa, annagu qiyaama ma garanayno. In nadunnu, malayn mayno, ilaa mooye dannan, mala uman malaynaynaa, ma yaqiinsanin. Wamaa naxnu, annagu ma ahin qiyaamahaad sheegaysaan, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsanaya ma ahin, kuwa yaqiinsanaya ma ahin, shaki baa nooga jira. In natawahamu wuquucahaa ilaa tawahuman, dhicitaanka aad sheegaysaan qiyaamu dhacayo annaga malayna la tahay, yani ma aha waxanuna maaha. Wamaa naxnu bimustayqiniina, yani bimutaxaqiqiina, kuwa xaqiiqsanaya maahin weeyaan. Idinkaa sheegay inay qiyaamo dhacayo, in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya baan soo marnay. Adduunyadan wax kale maahay, waa geerida. Qof baa dhimanaya, qof baa noolaanaya, qof baa yara duqoobaya ama xanuun ku dhacaya, waa dhimanaya, ilma yar baad dhalan lahayn misna. Nolosha noocaas weeyaan. Wamaa yuhlikuna ila dahr baan soo marnay. Annaga waxaan halaagaya wax kale maahane, waqtiga umaan halaagaya, waqtiga baana dilaayo, oo saas u dhimanayna. Marka waqtiga la gaaro dhimanayna, ma soo noqonayno. Waxaanu sheegnay kuwa hadda jira oo boolistaha hadda jiroo kale inay u aaminsan yihiin micnaha qofka dhintaa sanada ka bacdi meel kale ka noolaanaya, weliba dibi buu noqonaya bay leeyihiin, dibi buu noqonaya, meel kale, xaafadda kale buu dibi ka noqonaya. Waa cajiiba. Marka waxay leeyihiin in nadunnu ilaa danna, malayn mayno ilaa mala mooyaane qiyaamaha sheegaysaan. Wamaa naxnu, anagu ma ahin, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsanayana ma ahin oo xaqiiq uma haysanaba qiyaamaha sheegaysaan. Wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Hadhow nimankii, yani dadkii diidanay oo odhan jiray qiyaamaha anagu ma garanayno, markay hortagaan meeshii alla hortagaan ba Alla waxaa leeyahay, Allah subxana wa taala, wabadaa lahum, waxaa u muuqday oo u soo baxay, sayi'aatu maa camiluu, dembiyaashay sameeyeen ayaa hadda u muuqatay markay alla hortageen. Meel loo cararaa markaa ma jirtaa? Maya. Waxaaqa bihim, waxaa koobay oo teeday, maa wixii kaanuu bihi ay ahaayeen yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesay. La jeesjees bay ka ahaan jirtay, annagu qiyaamaha ma naqaaniyo, qiyaama ma aragna iyo ma rumaysni iyo jeesjees bay ka ahaan jirtay, tibaa u muuqanaysa buu Alla subxaana wa tacala leeyahay. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo, ina wacd Allaahi xaqun, Ilaahay wacdigiisa iyo yaboohiisa iyo ballantuu dadka u qabtay xaqun mid dhaba weeye, wasaacatu, qiyaamaha dhicitaankiisuna, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro. Qultum waxaad dhahayseen maa nadri, ma garanayno, ma saacatu, saacaddu waxay tahay, qiyaamuhu wuxuu yahay, in nadunnu, malayn mayno, ilaa dannan, mala mooyaane, wamaa naxnu, anagu ma ahin, bimustayqiniina, kuwa yaqiinsan qiyaamaha dhacaya. Wabadaa lahum, waxaa u muuqday, sayi'aatu maa camiluu, wabadaa lahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wabadaa lahum maa kaanuu yukhfuuna canna. Nin ka mid ahaa salafkii baa la sheegay oo aayadda intuu akhriyey, maa lam wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, ayadda oranay soo mahay baa alayhi salaad buu ku tukaday baa layidhi markuu halkaa marayay, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Yani hadhow markay qiyaamaha tageen oo Ilaahay horta istaageen, waxa u muuqday maa lam yakunuu min Allahi yaxtasibuun, Allah agtiisa waxay ka filan ma muuqanaya. Oo dad baa lahaa yani jannaan galaynaa, wax kale oo muuqdaba camalkay sameynayaan waxba kalama jiraan. Halkaa markuu maraayo wuu dhacay baa ninkaas, lamaba soo rogin, meyd buu ahaa, weliba salaatuleyl buu qofkaas tukanaya. Yani soo maaragtay arrintaas la weynay la yaabay. Waxaa hadhow markuu Alla hortiisa tagay u muuqday wuxuusan filayn waxaan ahayn, cadaab baa usoo baxay, gab lamaba soo rogin baa, lama soo rogin baa, waa saas ku dhintay. Marka aayaadka inagu waa iska dulmarnaa, iska akhrina, laakiin saasay maaragtay uga mataqaanaa uga fakeri jireen marka aayadda soo marto, uga walwali jireen. Dhowr goor baan ka hadlay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo maray bal habeenimo haweeney ku tukanaysa, hal ataaka xadiidu lghaashiya ku celinaysa, hal ataaka xadiidu lghaashiya, qof da'weyn bay intaas ku celinaysa, salaad ba ku tukanaysa. Nabigu intuu ag istaaga buu yidhi nacam ataani ataani. Ayaddu waxay leedahay nabi Maxamedow, ma kuu timi qiyaamaha warkeedii, ma kuu yimi wey? Nabiga la hadlay, intuu istaaga buu yidhi nacam ataani, nacam ataani, way way. Cumar waxaa la yidhi aayad buu maqlay, yani lagu tukanayo habeen maqlay, bil baa guriga lagu soo booqanaya, gurigiisa bil baa lagu soo booqanaya, soo bixi kari waaye. Ayadda uu maqlay keliya ninku tukanaya uu maqlay, gurigiisa bil lagu soo booqanaya, soo bixi kari waaye.
Oohinta maalinta oo bilaabay iyo qalbi xanuunka maalinta bilaabay. Cumar ibn Cabdilcasiis wuxuu ku tukanayay waleyli idaa yaksha, markuu marayay fa andartukum naaran talada, wuu dhaafsin waayeyba. Ayaddu soo bilaaba markaas markuu maraya oohin fiqdaas ku celi, bal dhaafsii, maca salaama, waagaa u baryay si ugu celinaya. Micnaha waxay dhadhansanayeen aayaadka Alla subxaanahu wa tacaala macnahooda bay lahay dhadhansanayeen. Aayaddu iyaga la hadlaysa. Mudcim saxaabiga loola jeedo ku islaamay, nabigoo duur ku tukanaya suurta Duur, kaada qalbi an yatiir, nabigaan dhagaystay ku tukanaya suurta Duur, maqrib bay ahayd. Kaada qalbi an yatiir, qalbigayga inuu duulo, intuu soo baxo wadnahayga bannaanka yimaada ka baqay buui. Wa kaana id daaka mushrikan, maalintaa mushrik buu ahaa, intaan islaam bay ahayd. Nabigu dan kalaa soo aaday, nabigoo tukanaya maqlay, qalbigiisiyaaba geriraba, sidii ku islaam. Marka aayaadku Ilaahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin qofka waa inay ta'hiiriyaan wey. Marka haddii tafsiirka waxyaaluhu muhiim u leeyahay bay ka mid tahay tafsiirka aad yani inaad barato. Sababta markaad tukanaysa maxaa ku tukatay? Hadda faandartukum naaran taladaa Cumar ibn Cabdilcasiis naftu uga baxday oo dhacay oo salaadii wadi kari waayay habeen dhan. Maxay tahay macnaheedu? Inagu aakhir inagu qoslayna akhrina faandartukum naaran talada laa yaslaa illa ashqaa. Intaasaa dhibtay. Faandartukum waxayna ka digayaan naaran, naar baan kaaga digayaa, taladaa huraysa, buu dhaafsin waayay. Marka macnaha Qur-aanka in la barto oo lagu dadaalo waa maanta meel walba waa buuxa Qur-aanka. Adoo gaarigaaga saaran baa dhagaha gashanaysa, meel baa ku jira, uma baahnid xataa inaad masaajid soo fadhiisato inay arrin ku qabsato maahane. Yani waa laga yaabaa Qur-aanka inaad ku dhamaysato shaqadaada u socda, hal saac shaqadaada go'aan baa gaas baa hal cajis ku dhamaysanaysa. Waxaa laga yaabaa haddaad saa bil ku wadaba in kugu dhamaado Qur-aankii aad fahanto xataa dis. Marka lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Wabadaa lahum waxaa u muuqday sayi'aatu maa camiluu, dembiyaday sameeyeen, waxay soo sameeyeen dembiyadoodii baa u muuqday. Waxaaqa bihim waxaa koobay oo teeday maa wixii kaanuu bihi ay ahaayeen yastahsi'uuna kuwa ku jeesjeesa oo min alcadaabi ugu nakaal ah. Cadaabtii iyo wixii ay odhan jireen maxaas waxba kama jiraan, tii baa meel walba kaga imaanaysa. Wey marka waa teedaysa, yani meel walba kaga imaanaysa, meel walba baxsadana ma jirto. وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. آيادا إلهي سبحانه وتعالى وحو ليهي وقيل waxaa loo odhanayaa alyowma maanta baanu nansaakum idin hilmaamaynaa kamaa nasiitum saa u hilmaanteen liqaa'a yowmikum la kulankiina maantay adna kulmaysaan saa u hilmaanteen. Marka ficilka nasiya waxaa jira wax badan baynu soo aragnay kitaabka Sheekh Cabdishaaq waa aragteen oo Ilaahay subxana wa sifaat buu sheegtaa. Sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala waa sifaat kaamilka loo yaqaano, sifaadka la sheegto dhan. Sifaat marka waxaa jira haddii dhinac laga fiiriyo aan sifaat fiicnaan ahayn, haddii dhinac laga fiirina sifaat fiican ah, sifaadka loo yaqaano yani sifaat lmuqaabala loo yaqaano. Waxaa ka mid hadda aayadda Allah wuxuu leeyahay alyawma nansaakum. Macnaha haddii la macneeyo cadad loo macneeyo waxa maanta annaga hilmaamaynaa kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada, saa u hilmaanteen. Waxaa kaloo jira ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum. Munaafiqiintu Ilaahay bay dhagraayaan, isaguna waa dhagraayaa. Waxaa ka mid ah wa akiidu kaydan, way dhagar bay la yimaadaanna waa dhagraaya. Waxaa ka mid ah Allahu yastahzi'u bihim. Soo maarataan iyagaa waxay leeyihin innaa macakum innamaa naxnu mustahzi'uun, kuwa jeesjeesaya baanu ahayn. Allah wuxuu leeyahay Allahu yastahzi'u bihim, Ilahay baa ku jeesjeesaya. Aayaad noocaasoo tiro badan oo marka gaar loo fiiriyo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala si mutlaqa Ilahay looguma sheekeyn karo, lama oran karo sifada Allah iska leh si mutlaqa. Hadday qayid leedahay haa, mutlaq waxaan ka wadaa intaan soo fariisto ma oran karo Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah waxbuu dhagraa, Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuu xilaawo si hadda uu leeyahay inaan nasiinaakum. Ma oran karo Ilaahay subxaanahu wa tacala waxbuu khidaac ku sameeyaa. Khidaacna waa taqaana, waa khiyaameen oo kale weeyaan. Laakiin sifatu kamaal bay noqonaysaa markii gaal intuu wax sameeyey oo Allah subxana wa taala u jawaabayo. إن المنافقين يخادعون الله، إلهي بربين دقران، وهو خادعهم، الله ودقراي. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. وحبي الله ربين دقران، الله ودقراي. اليوم ننساكم ما أنت وين هلمامنا كما نسيت سوف هلمانتين وكلا. تاس وحلي صفة كمال باب القصة.
Sifo wanaagsan bay noqonaysa Allah subxana wataala leeyahay maxmuuda ah. Laakiin toos ha u oran adigoona qaydkaa u samayn. Ilaahay subxana wataala wuu hilmaama, Allah waxbuu dhakraa ha oran. Marka sifaatkaas sifaat tirsan weeye oo muqaabala la yidhahdaa, saa inaa u goybtaa la doonaya. Marka culimadu waxay leeyihiin alyawma nansaakum, maanta idinkaga tagaynaa, idinka tagaynaa, kamaa nasiitum liqaa'a yowmikum haada, saanu nooga tagteen oo isaga tagteen oo isaga ilowdeen la kulankan la kulmayseen. Marka sifada haddii ay tahay sifo gaal sameeyey, Allah u jawaabayo, Ilaahay sifooyinkiisa wanaagsan bay ka mid noqonaysaa. Laakiin gaar ahaan oo si yani gaar oo mutlaqa ma oran karti Ilahay baa hilmaama, Ilaahay baa saad, ma oran karti subxaanahu wa tacaala. Sifo kastoo xunna Ilahay subxana wa taala ma tiiri karti. Alyawma maantaan nansaakum idin hilmaamayna. Ibn Kathir wuxuu leeyahay nucaamilukum mucaamalata annaasi lakum, waxaan idinkula dhaqmaynaa sidii mid wax hilmaamay oo kale. Oo maxaa saa ugu samaysay? Kamaa nasiitum, saa idinku u hilmaanteen oo uga tagteen liqaa'a yowmikum, maantadan la kulankeeda, haada oo tan ah. Wa ma'waakum annaaru, meeshaad u hoyanaysaanna maalinta qiyaamaha waxa weeyaan annaaru, naarta ayaad u hoyanaysaan. Wamaa lakum idimana sugnaanin oo ma helaysaan min naasiriina, wax idiin gargaara ma helaysaan. Xadiista way ku soo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka qiyaamaha la keeno, qof baa la keenaya qiyaamaha, marka la keeno ayuu Ilaahay subxana wa taala gaar ula baxo, wuxuu leeyahay nimcooyinkii baa la tusaya oo Allah subxana wa taala qofka usoo galay. Alam uzawijka, war miyaanan kuu guurin oo yacni kuu fudayn maaragtay, oo nimco Ilaah weeye, qofkan guursan baa garan kara nimcadaas. Miyaanan kuu guurin oo guri iyo degaan ku siin? Alam ukrimka, war miyaanan ku karaamayn? Ilahay baa subxana taala ku oranaya qofkaas, qofku gaar uga baxa weeyaan, sow kuuma guurin adduunka markaad joogta? Haa. Sow kuma karaamayn? Haa. Alam usakhir laka alkhayla waalibila, gaadiidkiisu kuma yani kuma sahlin baabuurtii. Maanta qofka gaari haysan nimcadaas ma geli karaa. Qur-aankana tala ku leeyahay walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina wayakhluqu maa laa taclamuun, suuratu Naxli soo mahay. Ilahay subxana wa taala baa idin abuuray xoolaha noocaas oo kale ah inaad rarataan ama ku macaamiltaan. Bal qur-aanka markuu Allah u mana sheeganayay wuxuu leeyahay wataxmilu athqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum la ra'uufu raxiim, suuratu Naxli weeyaan. Ilaah markuu gaadiidka ka hadlaya noo mana sheeganayay suuradaas, suurata Naxli yaa yaqaan? Magac kale leedahay yaa yaqaana? Suuratu Nicma liyahaa. Jazaak Allah khayr. Fiiri, Ilahay nimcooyinku tirinaya suuraddaas bay ka mid caani geeli baa laga hadlay, kunti wax laga hadlay, yani waxyaala badan nimca ah. Tan waxaan leeyahay nacam, malabkii baa laga hadlay. Wataxmilu athqaalakum, gaadiidka aynikumna sheeganayaa waxay idiin qaadayaan culaysyada ay qaadi weydaan, ilaa baladin lam takunuu baaligiihi, meel ay idinku aydan gaarsiin kari lahayn baa gaadiidkaas idin gaarsiinaya. Mataqaanaa waxa aad qaadanaysaan. Maxaa la yidhi marka? Ina rabbakum la ra'uufu raxiim baa loo dambaysay. Waa laydin sahlay, culays idin qaadi kari lahayn baa gaadiidku idin qaadayay. Ina rabbakum la ra'uufu raxiim, Ilaahay subxaana wa tacaala mid idin turi badan weeye, waa idin turi badan yahay. Marka qofka Ilahay gaadid siiya maanta gaari haysta, ogow Ilahay subxana wa taala kuu turay barafkaas, qof xaafadiisa gaari lahaa ma jiro. Ilahay baa kuu turay nimcada, markaana ogaata laga maarma weeyaan. Wamaca daalika baa la jideeyey intaan soo marna xalay cashir noogu dambeeyey, micnaha goortii gaadiidkaa fuulaysay nabigu adkaartu akhrin jiray oo tirada badan soo sheegay. Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Talib baan sheegay xadiis, markuu cagta saaro Allahu akbar lahaa, markuu gudaha markuu korkeeda fadhiistana alxamdu lilah uu lahaa, kabacdi adkaarta kale akhrinaya. Marka waa nimco Ilahay subxana wataala sii weeyaan. Si kastaba ha noqotee, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ninkaas wuxuu ku yidhi alam usakhir laka alkhayla waalibila, warsow kuma sahlin geelii aad fuulaysay iyo fardihii aad fuulaysay kuma fahlin? Fayaquulu balaa yaa rabbi buu odhanaya, haa rabbigayu way sahashay. Nimcooyinkii uu loo tiriyey oo dhan uu sheegay. Fayaquulu, markaasuu wuxuu ku leeyahay afadananta annaka mulaaqiya, weligaa ma filaysa inay la kulmaysid, inay la kulmaysid oo iga hormaanaysid oo ii imaanaysid, maadaamaan ku nooleeyey intaasoo nimcaa ku siiyey, inaad maaragtay ila kulmaysay ma filaysay? Fayaquulu laa. Yani inuu ahaa markiisu hore ahlunaar ahaa baad dareemaysa, qof gaaloo mujrima buu ahaa. Ilahay baa hor yimi subxana wa tacala, nimcadii kuu sheegay Allah subxana wa tacala.
Markaa su-aashiisa weydiiyey marka la tuso nimcooyinkii, afadananta annaka mulaaqiya, ma filaysay oo ma malaynaysay inaad tahay mid la kulmaya aniga ii imaanaya qiyaamaha? Fayaquulu laa. Fayaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu oranayaa, falyawma ansaaka kamaa nasiitanii, maantaanu ku hilmaamaynaa, hilmaamayaa saa ii hilmaantay oo kale, cadaabka kaaga tegaynaa saa nooga tagtay oo kale. Soo maaragtaan? Marka intay taas nagu imaan lahayd Ilaahay subxana wa taala hortiisa, inaynu hadda sii tashaqa weeyaan. Qofka waxaa la rabaa markuu nool yahay oo adduunka joogo waa jaanis la siiyo weeyaan. Hadda raggeennan oo kale, qofka waxaa la yihahdaa, culimadu waxay oran jireen, markuu qofka 40 gaaro Ilahay qofka wuu cudurdaaray subxaana wa tacaala.
يعني هذه تذكرة من شاء اتخذ إلى ربه.
Ya.
إن هذه تذكرة من شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Nacam. Marka ayaddaas igu socel maqlay rabo.
إن هذه تذكرة.
Faman shaa ittakhada ila rabbihi, sax, nacam. Yani waanada weyn sheekhu ka tilmaamay hadda keenay. Marka waxaan ka soo waday, yani qofka markuu 40 gaaro waxaa la yidhi qofka Ilahay waa cudurdaaray, maca salaama, cudurdaarka lama helaya. 40 baa la soo gaarsiiyey. Wamaca dalika baa marka Ilahay subxaana ka hadlayay, walamaa balaga ashuddahu, ayadda oranaysay markuu 40-ka gaaray, rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaahu wa aslix lii fii duriyati ila aakhir aaya. Qofku markuu 40 gaaro afkiisa inuusan ka qaadin culmaa qabta mar kasta akhriso, sababtoo nabi ka mid nabiyada Allah subxaana wa tacaala markuu 40-ka soo gaaray, waxaa la marka laga sheekeynaya baa qofku markuu 40 gaaro baa maaragtay
ولما بلغ أشده.
May waxa walama balaga ashuddahu maaha, waxaa ka horreysay Suurat Al-Axqaaf. Wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalatu ummuhu kurhan wawadacatu kurhan waxamluhu fisaalu 30 shahra xataa idaa balaga 40 sanatan. Saas bay ahaa. Qofku markuu 40 gaaro, qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, Ilaahay waxay ugu ilhaamisaa.
حتى بلغ أشده.
Wabalaga 40 sanatan, ha, Ilaahay waxay ugu ilhaamisaa inaan maaragtay kuu shukriyo. Marka hadda 40 gaaro, maca salaama. Awalam nucamirk, hee, alla muxuu lahaa? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru bihi man yatadakkar wajaa'akum nadiir. Sow idima cimrisiin cimri qof ku waansamo, cimri qof ku waansamo soo laydima siin oo idiinma imaanin diga, idiinma imaanin. Wajaa'akum nadiir, culamada qayb waxay ku macneeyaan cirada. Marba cir hadda kaa soo baxday, maca salaama, waxa way diga, waa lagu digay inay geeridaada dhowdahay. Kitaabkan u noqono marka casharkeena insha Allahu tacaala. Waqiila alyawma, waxaa lagu oranayaa alyawma maanta, nansaakum idin hilmaamayna, kamaa sidii nasiitum waa u hilmaanteen, liqaa'a yowmikum haada, la kulankiinaan hadda ammaantay. Wama'waakum annaaru, meeshaad u hoyanaysaan oo galaysaana naar buu noqonayaa. Wamaa lakum idima sugnaanin min naasiriina, gargaare xaggiis wax idin gargaaraya ma jiraan. Dalikum biannakum ittakhadtum aayaati illaahi huzwa iyo huzwan labadaba waa la yidhahdaa. Wagaratkum alxayaatu addunyaa falyawma laa tukhrajuuna. Innagu waxaan akhrinaa falyawma laa tukhrajuuna, waxaa jirtay falyawma laa takhrujuuna iyadana. Walahum yustactabuuna. Daalikum, arrinka hadda aanu soo sheegnay oo aanu ka soo hadalnay, biannakum idinku ittakhadtum, arrinkaas wuxuu idinku dhacayaa idinku ittakhadtum waxaad samaysateen aayaati illaahi, alla aayadkii aayadihiisa waxaad ka samaysateen huzuwan, jeesjees. Ilaahay uu maxaa nooga ka tegaya, noo ku hilmaamaya naarta dhexdeeda. Daalikum, arrinka hadda aanu soo sheegnay oo ah
الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله ويتخذها.
Huzwa ayad kale, khayr Allah ayad kale. Wuxuu leeyahay marka daalikum, arrinkiinaasi oo ciqaabka waxaan u samaynay, biannakum idinku ittakhadtum waxaad samaysateen aayaati illaahi, Allah aayaadkiisaba huzuwan ka dhigateen, jees jees iyo cayacayaar. Marka laydinku yidhi daaye qiyaamii baa dhacaya, maxaa ku jawaabteen? In nadunnu ilaa danna wamaa naxnu bimustayqiniin baa tirahdeen. Ilaahay subxaanahu wa taala aayaadkiisa ku cayaarayseen. Waqaradkum, waxa idin kadiyey alxayaatu addunyaa, noloshaan hoosaysa ayaa idin kadisay. Falyowma maantay laa yukhrajuuna, laga saari maayo. Waxaa kaloo jira laa takhrujuuna, idinku ka bixi maysaan. Saas laba macno kala duwanaanaya, yani laba qiroon akhrina weeyaan. Laa yukhrajuuna, laga saari maayo, minhaa naarta xaggeeda, iyo laa takhrujuuna, ka bixi maysaan, minhaa naarta xaggeeda. Walaa hum yustactabuuna, laydinka dalbi maayo raaligelin, oo maanta Ilaahay raaligeliya laydin odhan maayo.
Yustactabuuna waxa la marka laga dalbo qofka inuu maaragtay cafis dalbado baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa laa yustactabuuna, laa yudlabu an yarjicuu ilaa daacati illahi, la weydiin maayo inay dib u noqdaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadii soo sameeyaan. Waxaa kaloo la yidhahdaa layna ka cataab dalbi maayo. Cataabku waa taqaani, calaacalka la yidhahdaa.
Bihin bihin.
Maxaa la Bihin bihin, bihin bihinta ka duwanta taas.
Bihin bihin.
Marka waxaa lagu leeyahay falyowm maantay laa yukhrajuuna minhaa, naarta xaggeeda ka bixi maayaan, walaa hum yustactabuuna, layna ka dalbi maayo inaa Ilaahay subxaanahu wa tacala raali gelisaan, sababtoo waxaa meesha ka dhammaaday xilliga camal aad samayn lahaydeen. Maantay waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka kala saarayay. Dadka mu'miniintaana jannay gelayaan bigayri cadaabin, dadka gaaladana waxay gelayaan naar bay gelayaan. Falilaahi alxamdu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Rabbi samaawaati, samooyinka rabbigoodii ahaa, wa rabbi alardi, dhulka rabbigiisii ahaa, rabbi alcaalamiina, caalamkan ay ku noolnahay rabbigiisii ahaa. Caalam waxaa la dhahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn kownkan oo dhan baa la yidhahdaa. Malaa'ig ha noqoto, jin ha noqoto, insi ha noqoto, waxa ku dhex jira ha noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa rabbi u ah. Walahu alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala alkibriyaau, isla weynida alla subxaanahu wa tacaala baa leh. Isla weynida iyo kibirka alla subxaanahu wa tacaala baa iskale. Waxaa kaloo lagu macneeyey Mujaahid wuxuu leeyahay walahu alla wuxuu leeyahay alkibriyaau assultaanu, suldaanka iyo maamulka Allah iska leh. Wa huwa alcadiimu almumajadu alladii kula shayin khaadicu ladayhi faqiirun ilayhi. Waa allaha weyn oo la ammaanay, alladii kula shayin, kaasoo qof wax walibaaba, khaadicun ladayhi, hortiisay khuduucayeenoo faqiirun lahu, alle u baahan yihiin. Alla hortiisa wax iskibrin karaa ma jiraan. Kibirka Allah iska leh. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi, xadiis qudsi weeyaan, alcadamatu izaarii, alcadamatu izaarii, weynaantu mara hoosaadkaygu weeye. Izaar waxaa la marada hoos laga xirtaa la yihahdaa. Waalkibriyaau ridaa'ii, yacni kibirkuna maradaydii sare weeyaan, marada xagga sare laga xirtaa la yihahdaa. Dadku badan waxay qaadan jireen laba shay bay qaadan jireen. Faman naasacanii waaxidan minhumaa, qofkii igula dooda igu qabsada labada mid ka mid ah, kibirka iyo cadamada, qofkii igu qabsada, askantuhu naarii, naarteeda dejinaya, naarteeda dejinaya. Marka kibirku waxaa la tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay nin isagoo kibir soconaya dhulkiiba la go'ay. Kibirka marka in la iska ilaaliyo qofku maaragtay waxaa fiican mar walba inuu og yahay Ilaahay subxana wa taala u jeedo, oo maaragtay cidna uuna ku kibrin, isaguna gaar u kibrin ayaa la doonaya. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala walahu alla wuxuu leeyahay alkibriyaau, isla weynida Allah subxaana wa tacaala baa leh, fi samaawaat, ama maamulka iyo suldanada, saldanada Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay fi samaawaati waalardi, dhulkan iyo cirkan dhexdooda Allah subxaana wa tacaala maamulka iyo saldanada iska leh. Wa huwa Allah subxaana wa tacaala alcasiisu alladii laa yugaalibu, waa midkaan laga qaalib noqon karin weeye, cid walba ka adag Allah subxaana wa tacaala. Alxakiimu fii aqwaalihi wa afcaalihi, Ilaahay subxaana wa taala midka xakiim ku ah weeye, wax kastoo ku hadlo iyo wax kastoo Allah subxana wa taala sameeyo muxkam, wax walba ay yihiin, ay sugan yihiin Allah subxana wa tacaala weeye wax uu sameeyo. Dalikum arrinkiinaani biannakum idinku ittakhadtum waxaad samaysateen aayaati illaahi, alla aayaadkiisa, husuwan, dheeldheel iyo cayacayaar, waqaradkum waxaa idin kadiyey alxayaatu dunya, noloshan dhow adduunyada idin kadisay oo ku mashquusheen. Falyowma maantay laa yukhrajuuna minha, laga saari maayo, walahum iyaguna yustactabuun, laga dambi maayo ina dambi dhaaf alla subxana watacaala yani weydiistaan, ama laga dambi maayo inay alla subxaanahu wa tacaala daacadiisa u noqdaan. Falilaahi alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh alxamdu mahadda, rabbi samaawaati, samooyinka rabbigooda, wa rabbi alardi, dhulka rabbigiisa, wa rabbi alcaalamiin, iyo caalamkan rabbigooda ahaaday. Walahu alla wuxuu leeyahay alkibriyaau, kibirka alla subxaanahu wa tacaala baa iska leh, fi samaawaati, samooyinka dhexdiisa, iyo walarda, ama maamulka guud Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Wa huwa alla subxaanahu wa tacaala alcasiisu, kii aan laga adkaan karin weeye, alxakiim, allihii maamulka wanaagsan weeye. Waxaan malnayaa 6 jus baan soo akhrin hadda muddo 7 bilooda, oo weliba aynu dhex gelinaynay kutub kale oo maaragtay caqiidaha la dhex gelinaya. Lixdaa jus aan soo akhrisanay. Ilahay waxaan ka barnaa subxaana wa tacala nagu anfaco Qur-aanka wixii loo akhrista weeye, wixii cudura iyo xanuuna Ilahay nooga difaaco, wixii balaayo Ilahay nooga difaaco. Ilahay waxaan ka baryanaa kuwa raaca Alla nagama digo.
Akhriskiisa iyo xifdintiisa Ilahay noo fududay. Ilahay waxaan ka baryanay subxaanahu wa tacala kuwa maanta qiyaamaha uu xujada u noqdo Ilahay inuuna ka dhigo. Allah waxaan ka baryanaa inta kalena Ilahay noo fududay insha Allahu tacala. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Jiska baan akhrin doonaa, laakiin waxaan dhex gelinaynaa insha Allahu tacaala kitaabkii caqiidada aan dhex gelin jirnay. Marka kitaabka caqiidada waa inoo bilaabanaya insha Allahu taala, 2 3 buu soconaya insha Allah.